Xisbigii Kulmiye caawa uu hadlo, wuxuu sheegay in jagada murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye uu yahay Muuse Biixi, jagada madaxweyne ku-xigeenna uu taagan yahay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xasan Sacad Saajid oo wasiirka ganacsiga ah. Sodigaa ina Kahin baa murashaxa.
Dee adiga kugu yidhi inanka ahayn musharax maaha.
Xisbiga Kulmiye beeniye caawa.
Halkee ku beeniye? Meelba.
Ma meeblebla ku jiri way beeniyeen baa.
Maya, dee yaa hadlay?
Waa daawan Miyaad?
Horta yaa hadlay dee xisbiga?
Mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga Kulmiye.
Oo dee yaa waxa weeyaan xisbiga Kulmiya dee wada mas-uuliyiin maaha. Mas-uuliyiinta iyo xogogaalka xisbiga anigaa ka mid ah. Cid allaale cid aan aniga ahayn oo rasmiga ogina ma jirto.
Dadka inta badan mucaaridka ah ama ka baqanaya inay doorasho la galaan madaxweynaha haatan jooga ee qaranka ayaa inta badan ku tiraaba ama warbixintaas suuqa geliya oo yidhaahda madaxweynuhu murashax maaha ama cid kale ku bedelaya.
Aniga dadka xogogaalka banaada ka mid ah. Inanka yare ma halkan ka hadlayay baad sheegaysaa ee meelaha ka dhurmayey. Xalaale wax ka jiraan ma jiraan. Waka xisbiga Kulmiya aniga ka mida dadka go-aanka u dambeeya leh. Wax allaale wax ka jiraan ma jiraan.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa waa kan dee. Aag horta soo jeeso, aag.
Innaga saacad yaroo daasho soconay oo istaagtay.
See isu taagtay?
Uga soo eran nafsusle.
Adeer, dee wax kama sheega anigu. Markaad aad gashay waxaa tahay ninka keliya laba xisbi ku jira, laba urur baan leedahay. Lugna waxaad kula jirtaa Waddani, lugna waxaad kula jirtaa Kah. Miyaa wax ka sheega? Anigu waa caddaystay waxaygii, adigu in badan baad werwareegeysay.
Soodii maalmahanba ka meereysanayay.
Kee dee markaad gashay baan gala. Waxaa la yidhi oday baa beri wuxuu yidhi wan ariga ku jiray buu soo qabtay oo dabadeedna carruurtii buu qala. Dabeetna wuxuu yidhi carruurta jilaal baa soo socda, waa kan jilaalkii bilaabmae, dee wankaa shiiloo shub oo hagaajiyo carruurtii oo hagaaji. Dabadeedna duhurkii markii uu soo ulquun doontay ayaa wuxuu arkay halkan dhagx mataqaanida adigu ila miyimaad soo marinay. Halkan gurigu marka uu dhisan yahay aqal Soomaaligu, halkaa wuxuu ku leeyahay, halkaa waxaa marta dhigdhaxo, dhigta gurigaba haysa weeye, halkaasay martaa. Markaa dee hilibka tallaagadiiyo waxaasu ma jiraane, halkaa inta laga dalooliyo ayaa halkaa la sudaa. Dabadeedna si aanu qurmin dacadku halkaa waxay ka laalaadisay baridii. Bariduna waa tiqulee, dee wankuba u dhintay, neefku wuxuu u dhintay dee barida in dee carruurta loogu daro yaamiista lagaga celiyo. Dabadeeto laba cashe markii joogu yidhi dahaadhe may waa maalintii horta cadkeed meesha ka laalaadaa muxuu ahaa, waxaa carruurta lagu shiili waaye barida. Dabeedna waxaa jiri cadkan lama taabto oo xaawaadu la niyooday. Xaawa makana xaawa la niyootay haa, isna waa kacado lagiyo halkan yaalla buu halkaa ka mudo, uu ka dhinaciisa dhinaceedii uu ka soo laalaadiyey barida. Dabeedna wuxuu yidhi haddaa ma Aadan baa goblamay, ma Aadan ayaa goblamay. Marka waxa weeye ma Kulmiyaa goblamay markaad adigu gashay mara Waddani iyo aad u dhaxayso iyo Kaah.
Ma laga yaaba inuu bilaamayo dilaacii xisbiga Kulmiye?
War wax dildilaacoo bilaabaya ma jiro ade. Dadka xogagaalkaa baa la wareystaa. Adigoo marba qof yaroo meel ka hadlaya hanugu xijin. Ina Kaahin baa musharaxa, waanay soconaysaa. Madaxweynahana waynu is ognahay, maalin dhowna waad arki doonteen haddii aaba idmo. Dadka waanu lumin baa layahay, tan lumin.
Hadduu noqon waayo ka war?
See u noqon waayo dee?
Hadduu murashax noqon waayo?
Daniyo horta weli ismaynu baran. Halkan iminka dhowr biloodun baynu ka jaafaajirqaydee. Waxaan ahay horta marka hore ma taqaanaa anigu?
Meeshii Garowe la odhan jiray nin saqaafaynaya
Horta intaan Garowe aanad gaadhin waxaan Maya, horta ii kaadi.
ayaa lagu soo qabto. Sidan Jigjigu ka yimi, Laascaanood baa loo soo dhiibay.
Dee nin ayaa
Ma safarkaa la qabanaya? Waa Isaaqu ka soo jeeda.
Oo marka xagge laga soo qabta?
Garowe waxaa loo soo dhiibay.
Oo Garowe miyaan Majeerteen lahayn oo lala maamulka lahayn?
Imika isku dhex walaaqanta.
Marka madnimo Daarooda wax isu dhiibay bay noqdeen.
Daa maxay noqdeen?
Marka ma dadkii baasaboorada doonaya la xidxidha oo lasoo qabqabta?
Haa.
Sabab?
Meel
Oo markaa taas maxay keenaysaa? Soo in dadka xoolaha la joogee meelaha barbarya lasoo qabqabsado leeya waa maxaabiista, miyaanay noqonayn?
Maxaabiistan ku dhisanaba nagu yar.
Kee ayaay, dee sheeko cusub baa taa ka bilaabantay. Waa Dhulbaanta, may maqlaysaa? Ma taasaa keenteen? Adigu kuwa Hargeysa iyo Burco jooga qabqabsan mayno wallaahaya. Kuwa xoolaha la jooga aanu maalin walba dhaafnay, adhiyaa la jooga ayaanu dee soo duubaynaa. Kowdhadii meeshana Firdhiya wuxuu doonayaa in lagu kala dhaqaaqo. Horta xag marka loo eego Firdhiya waa salaamaya, dee hawl fiican buu wadaa, laakiin wallaahi haddii taasu rumowdo, taasu hadday rumowdo, inaan cid dambe oo tallaabsanaysa la arkaynin, cid dambe oo tallaabsanaysa. Adigu horta dee intaa waxaanu adigu nahay dawlad, dawladduna hadiyo goraalo way is ururisaa. Haddii ninkaa la sheegay ee iminka lay sheegaya uu run noqdo, weli anoo dhaaranaya maaragtid igu wallaahi waxaan wax ka xuni dhacaynin.
Maxaa dhacaya?
Dee waxaa dhacaya in dadka reer miyiga ee xoolaha waraabsanaya ee maalin walba halkaa nabadda ku mara lasoo urursado dee, oo nin waliba ninka haysto.
Safarka iyo socdaalka iyo
Dee safar baan baxsanayno, socdaal baan baxsanayno, seedi baan baxsanayno, nin abtiyaashii wuxuu doontay baan baxsanayno, nin maxaanku dhahdaa raashidooniyaan baxsanayn. Haddii waxa aad isku qanciseen, xagaa waxaan ka keenteen adan arrinkaasu anigu waxaan leeyahay ma la hubaa horta dadka layskagama dhacdhace.
Waa biyo kama dhibcaan baan.
Nimankan waa saaxiibadaye.
War waa biyo kama dhibcaan.
Way jirtaa.
Hadalku hadduu ku gelayo wey.
Haye, marka nimankii ma jeerteen?
Wiilkana Cabdiraxmaan Aar baa layaa.
Oo haye, nimankii ma jeerteen ee laandheera ahaa, anigu ma fili maayo inay taa sameeyeen. Waxaad tidhahdaa qof baa lasoo afduubay, soo maaha? Ciddii doonta ama ma jeerteen ha soo dhiibo, ama ha soo dhiibo, ama qoladan de ha soo qabsato iminka kibirsanay. Haddii taasu dhacdo, wax badan baa xumaanaya oo wallaahi dib baa loo qoomamaynaya taa.
Waa la qoomameynaya ba lagu jiri.
Ma waxa weeyaan, adigu maxaad rabtaa in la sameeyo?
Dowladdii Puntland waxay ka soo horjeesatay shirkii Xamar looga yeedhay ee loogu toogahayey in ay ku shiraan maamul goboleedada.
Haye.
Khaatumana waa ka daba ooyeysay.
Haye, marka ta Puntland diiday bay Khaatumana weysa miya?
Haye.
Haye, waxbaa ka dhacay meesha. Taa Puntland horta dee Puntland waa dawlad. Anigu horta dadka ma xaqiro, waa dawlade, laakiin qaabkii dawladeed ay u shaqaynaysay ayaa wax ka khaldan yihiin. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay Puntland, nimayahow, horta safaaraddii ka furayd Garowey haddaad diiddeen waa ku mahadsantihiin oo annana waa diidnay, taa waynu isku raacsannaha. Waxyaabo badanna imika iskaga feker baynu nahay. Khaatumo waa diideen, annana waa diidnay. Balde eeg, marka waxa weeyaan wax badan baynu hadda ka wada soconnaa. Ciidamada ka baxaya, dhowr goor baan ku celiyey, ciidamada ka baxaya magaalada la yidhaahdo Laascaanood ee barina u kacay galbeed, waqooyi barina u kacay, waxuba waxay ka yimaadeen culayskaasu meel kaluu ka yimi iyo dhul kale ayuu ka yimi.
Waxuu ka yimi?
Waa lagu yaqaan, way og yihiin. Puntlandna way ogtahay, Khaatumana way ogtahay. Marka waxaan leedahay nimayahow, dhaqano badan baa aynu iminka waxyaabo badan baynu dee ka wada soconnaa.
Shalay ma u ooyayeen Khaatumo in shirkaa laga qayb geliyo?
Haa.
Isla caawa mudaharaad bay ku dhigeen Laascaanood.
Ay maxay leeyihiin?
Xasan Sheekh ha dhaco, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa matalaya Siciid Cabdillaahi Deni, isagaana madaxweyne ah.
Haye, horta meesha la yidhahdo maamulka Khaatuma ma yaa hogaamiya? Ma Firdhiyaa hogaamiya? Ma Garaadadaa hogaamiya? Ma waxaa hogaamiya ina Jabuutaawi baa hogaamiya? Ma waxaa hogaamiya ninka la yidhaahdo ninkii muxuu ahaa?
Cabdimadoobiye Fiimo Quuji.
Fahimo Quujiyaa hogaamisa. Horta yaa hogaan? Wuxuu hogaan lagala xidhiidhay leeyihiin.
Waa reer Waaran.
Dee reer Waaran adeer, waxa weeyaan meeshu waxa weeyaan anigu indhahan arko goob lagu kala dareeray oo nin waliba waddo qabsaday baan anigu arkaa. Dee waxa weeyaan ceelkii Laascaanood waa laga qaxa, Dadkii waad maqlaysayoo raggeenu is wada qaadoo dhan waxay igala soo hadlayeen galabta meesha la yidhaahdo, waxay dabada dhigeen meesha la yidhaahdo Garowe, xitaa xaggan cidi kama soo xigto. Kow, markaa waxa weeyaan ilmaaryaal, bal cidda war waxaan u malaynayaa nima waxaa hogaamiya. Horta haddii ninkaabay talada u dhiiban lahaayeen way ficnaan lahaayeen. Ninkan geesaha samaystay maaragta, anigu haddaad tala iga doonaysaa ninkaa doorta yaan idin leedahay. Qoladiinan aanu walaalaha iyo saaxiibka iyo abtigaba isu nahay, aad baan idiin salaamaya. Intaa waxaa raacinayaa waa in la soo daayo, si degdega loo soo daayo bereetamaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah Somaliland u taxaabtay xabsiga. Waxaa marka aan leedahay oo aan ku baaqayaa oo aan ku celinayaa inay xukuumaddu sii dayso Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan arkayey 22 nin oo uu ku jiro suldaanka iminka takhada haysta ee la yidhaahdo Suldaan Good, oo saaxiibkooda aad baan u hambalyaynaya. Suldaan Good waa hadlayey, xogayihii UCID waa hadlayey. Caawa waxaan daawaday 30 ilaa 40 nin oo ka soo jeeda dadka xagga ah oo wada hadlaya baan arkayey. Nin waliba wuxuu lahaa ha la soo daayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Anigu markaan dee saa u eegay oo aan qiyaasay dhinac walba aan ka eegay, waxaan anigu aaminsanayn dee in la xidhay muxuu ahaa beretamihii xisbiga. Arrinkaa waa in si deg dega loo soo daayo. Dad badan aniga ila soo hadlay waxay ii sheegeen in la xidhay gabadh halkan filim ku dhigaysay ama fiidiyow halkan ku qabatay. Marka anigu arrinkaa ma qabe, waxaan qaba horta Cira sooma iman. Anigu ninkaasu in Ciro la xidhay baan anigu arkayay. Marka waxaan leeyahay beretamaha waa in si deg dega loo sii daayo. Xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xubnaha dowladda waxaan ugu baaqayaa, waxaanu gabadh ka weyne dee Cira la xidhay, Ciraha la sii daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.